كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa barnaamijkeenii liibaanta islaamka. Barnaamijkan oo barnaamij runtii xaqaa'iqda islaamka taabanaya ah, oo meesha lagu liibaanayo ee cid kastaba liibaanta u ahi waa diinta islaamka. Idan markaa walaalayaal, inaynu isxasuusino ayaa aada iyo aada muhiim u ah sida islaamku liibaanu u yahay, oo qofku mar kastaba uu ugu liibaanayo diinta islaamka aakhire iyo adduunyaba, ayaa barnaamijkan uu ku saabsanaan doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala oo liibaanta aynu ka bilaabi doonaa islaamku halka ay ka bilaabanto. Waxaynu sharax dheer ka bixin doonaa amba qodob qodob aynu soo qaadan doonaa oo barnaamijkeennan markaasi sees u noqon doona xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen ee markaasi Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab nabiga uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulku uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaah, wa itaa'i azakaa, wa xaji albeyti, wa sawmi Ramadaan. Xadiidkaasoo tilmaamaya dhuuxa islaamku amba dhidibada islaamku uu ku taagan yahay inay shan qodob yihiin. Shantaa qodobee nebigu uu tilmaamay waxa ugu horeeya towxiidka. Towxiidka oo markaasi ay ka turjumaysa kelmadda barakaysan ee laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xiga zakada, waxaa ku xiga xajka, waxaa ku xiga oo ugu dambeeya qodobka shanaad ah bisha Ramadaan soomkeeda. Haddaba macnaha marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi diinta islaamku shan bay ku dhisan tahay, amba shantaa tiir ayaa diinta islaamka markaasi sees u ah amba tiir u ah, nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, macnaheedu waxa weeyaan ana diina alislaam laa yataxaqaq wayuujad, ana diina alislaami yataxaqaqu wayuujadu bihadihi alkhamsa. Diinta islaamku waxay ku dhaboobaysaa oo markaasi la helayaa marka shantan qofka laga helo. Shantaa qodob marka uu adkeeyo oo shantaa qodob uu ka run sheego ayaa diinta islaamka xaqiiqadeedu ay istaagaysaa, ayay noqonaysaa. Marka qodobka koobaad rasuulku markaa wuxuu ka dhigay towxiidka. Waxaan markaa walaalayaal aynu ka warrami doonaa oo qodobka koobaad aynu isdultaagi doono noqon doona towxiidku muhiimadda uu leeyahay, halkay islaamka ugu jiro, sida uu u saameynayo far kasta oo qofka bini aadamkii uu qaado aanay towxiid uga maarmaynin ayaynu tilmaami doonaa. Waxaynu ogaan doonaa marka barnaamijkeenan aan dhex galno nolosha rasmigaa qofku uu ku nool yahay inay iimaanka ay tahay amba towxiidka ay tahay, la-aantiina waxba inaanay suurto gelaynin. Towxiidka marka la eegayo waxa uu leeyahay ahmiyooyin fara badan, waxa uu leeyahay midho dhal, midho dhalkaasoo markaasi amba midhahaasoo saameyn ku sameynaya qofka mu'minkaa noloshiisa si gaar ahaana u saameynaya. Sida oo kale waxaa kaloo u saameynaya si bulsho ahaana ama mujtamac ahaanana towxiidku saameyn ayuu u leeyahay. Towxiidku haddaynu soo qaadano in hoos u gudagalno oo rukniga koobaad ee shareecada islaamka waxaa la tilmaamaa altawxiidu Khalaqa allaahu alkhalqa liajlih. Towxiidka ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqanba isaga dartii u abuuray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu makhluuqa abuuray, waxaabuu u abuurayba inay isagoo keliya ay caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: uman abuurin jin iyo insi ilaa inay caabudaan mooyaane, wax kale uma abuurin. Idan markaa cibaadadu waxay koobsanaysaa Ilaahay barashadiisii, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala barashadiisa ayay keenaysaa cibaadada la caabudaya. Waxaa kaley koobsanaysaa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoonku in khaaliqiisa ay ka dhaxayso maxaba iyo jacayl, oo Ilaahay inuu la kulmo uu jeclaado, ficilka Ilaahay uu ku abaalmarinayo uu ka raali noqdo, maxaba ayay keenaysaa cibaadadii. Waxaa kaloo keenaysaa alinaabatu ilayh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa addoonku uu noqdo, oo mar kastaba cidda uu cuskanaya, cidda uu noqonaya, cidda dhibka ka faydaysa, cidda caafimaadka iyo khayrka siinaysa inay Ilaahay tahay ayuu ogaanaya. Waxaa kaloo keenaysaa addoonku inuu Ilaahay qalbigiisa uu ku xidhnaado, oo adduunyada waxyaabaha isbedelaya saameyn aanay ku samaynin, laakiin ka badbedelayaa saameyn uu ku sameeyo oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo cibaadadu ay keenaysaa alicraadu camaa siwaah. Waxay si dhaba addoonka ugu xidhaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanay markaasi ay ku samaynaysaa wax allo wixii isaga ka soo hadhay oo dhan inuu ka jeedsado. Idan markaasi shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa u abuuray waxa weeyaan inay Ilaahay ay si dhaba ay u caabudaan. Caabuditaankiina wuxuu keenayaa inay Ilaahay si dhaba ay u bartaan. Idan iimaankii ayaa halkaa ka dhalanaya markaasi. Iimaanku markaa waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa u abuuray weeyaan. Bal waxaa la tilmaamay ina tamaama alcibaadati, cibaadada oo dhammaystiranta oo sidii la doonayo u dhacdaa, waxay ku xidhan tahay inta addoonku rabbigii uu yaqaano. Mar kasta oo addoonka ay u korodhay Ilaahay macrifadiisu iyo barashadiisu ay u korodho, cibaadadiisuna way sii kaamil noqonaysaa, way sii taam noqonaysaa. Ilaahay barashadiisu waa sidee? Ilaahay waxaa lagu baranayaa inaad tilmaamihiisa aada baratid oo aada ogaatid Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastood qabanaysid inuu ku arkayo, wax kastoo aad samaynaysid inuu ku maqlayo, kuna arkayo, kula socdo, shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awoodo, makhluuqa inaanu meelnaba aanu uga ekayn. Tilmaamahaasaa Ilaahay lagu baranaya. Oo waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kuwii asnaamta caabudi jiray baa u yimi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: annakoo waxaanu caabudaynaa amba ilaahyadayadaanu caabudaynaa waa kuwan weeyaan, waa adigaasoo waad arkaysaa, bal adigu noo tilmaam bay yidhahdeen ilaahaad caabudayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Suurat Likhlaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, Allahaygu aniga aan caabudaya waa Allaha subxaanahu wa tacaala keliya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii, xagga daata ahaan buu keli u yahay, cid kale oo ficilkiisa qaban kartoo samayn kartaa ma jirto. Dhinac kastaba Ilaahay xagga cibaada ahaan buu keli u yahay, dhinac kastaba Ilaahay keli ayaa subxaanahu wa tacaala Rabbi u yahay. Tilmaantaasuu leeyahay. Halka idinku asnaam fara badan aad samaysateen oo ilaahyadiina mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe ah ka dhigteen, aniga Allahaygu mid keliyaata weeyaan buu yidhi Ilaahay ku dhe subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu raaciyey Allahu samad, Allahan caabudaya amba rabbigaygu waa Allaha subxaanahu wa tacaala la cuskado ee xaggiisa arrimaha isagu hagaajiya, ee xaggiisa loo tiirsado, ee shay kasta oo qofku ku yimaada isaga uu cuskanaya weeye, awoodna u leh wax kasta oo laga cuskada inuu fuliyo. Waxaa Ilaahay uu sii raaciyey lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ma dhalin, isagana lamana dhalin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu dhalay ma jirto, isagana wax dhalay ma jiraan. Idan mar haddii aan la dhalin, isagana aan la dhalin, makhluuq meelnaba ugama eeka.
Tilmaamahaasuu Ilaahay uu leeyahay. Makhluuq waa mid wax dhalay iyo mid lasii dhalay, ilaa iyo ciidda uu ku gabagaboobo, ciid arrintiisu ay gasho. Walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa loogu gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u eeg amba isaga u dhigmayaana ma jiro. Idan mar haddii aanu jirin wax isaga u eeg oo looga qiyaas qaataana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ishu ay koobayso amba aragtidu ay koobayso ama maskaxdaada aad ku koobi karta ma aha. Waxaa lagu rumaynayaa markaa Ilaahay tilmaamahaasaa lagu rumaynaya. Haddaynu markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkuba uu noqday kii makhluuqa oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u abuuray, waxaad fahmaysaa noloshaada oo dhan adduun iyo aakhiraba isagu inuu saameynayo oo saameyn uu ku leeyahay. Waxaa kaloo towxiidku uu yahay altawxiidu min ajlihi arsala allahu rusul. Towxiidka waxyaabaha, walaalayaal, muhiimadda uu leeyahayna tusinaysa, amba iimaanku muhiimadda uu leeyahay waxayna tusinaya, waxaa ka mid a waa shayga keliyata Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii uu soo diray isaga dartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Oo rususha Ilaahay waxa uu adduunyadan aan joognaa markii fisqigu uu ka buuxsamo oo Ilaahay keyrkii lagu caabuday oo makhluuqii uu fahmi waayey wixii loo abuuray, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray rusul. Rusushaasina say u gaadhsiiyaan iimaanka dadka ay u gaadhsiiyaan. Rabbi baa wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: nebi Allow, rusushii adiga ka horeysanu soo dirnay, rasuulkaanu soo dirnay ma jiro ilaa waxaan u waxyoonay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay, isagana addoommuhu keliga ay caabudaan ayaan u soo dirnay. Aayaddaasi markaa waxay tilmaamaysaa ahmiyadda koowaad ee rusushu ay xambaarsanaayeen ee ummadda ay soo gaadhsiinayeen, waxa weeyaan iimaanka inay gaadhsiiyaan. Iimaankiibaa dabeetana wuxuu keenayaa salaaxulfuruuc, furuucdii inay sax noqoto oo qofka waxa weeyaan noloshiisii ku xeernayd oo dhami ay wada hagaagto marka qodobka towxiidka laga dhiso. Markaasi towxiidku marka la eegayo ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah altawxiidu shardun fi اnnasri waاtamkiin. Towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu shardi kaga dhigay gargaarka uu makhluuqiisa uu gargaarayo, isaga ayaa markaasi shardi u ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo uu siiyo, dhibka ay ku jiraan inuu ka dulqaado. Qof ahlu iimaan ah ayaa farajku u soo degdegaa, oo waxa weeyaan waxa keenaya towxiidka iyo iimaanka Alle uu rumeeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwii iimaanka laga helay ee iimaankooda camal saalixan ama ku qurxiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu dejinayo oo si barwaaqo oo naxariisa iyo amni iyo nabadgelya ay ku jirta ay ku degayaan, sidii markaasi kuwii iyaga ka horreeyaba Ilaahay dhulkan uu dejiyey. Waxaa Ilaahay weliba uu siinayaa diinta uu uga raallida yahay oo diinta Islaamka. Cabsi kadib iyo dhib kadib intuu soo marayna amni ayuu Ilaahay ugu bedelayaa. Muxuu Ilaahay kasii dambaysiiyey? Hay caabudaan anigayay ii shariik yeelin. Qofka nicmadaydaa diiday intaa kadib buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi faasiqiin weeyaan buu Ilaahay leeyahay. Idan markaa walaalayaal, waxay aayaddan inoo tilmaamaysaa barwaaqada oo in dhulka si nimcala loogu noolaado, si markaasi naxariisla loogu noolaado, si markaasi amni iyo iimaanle loogu noolaado. Waxaasoo dhan waxa u sabab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo iimaanka ayaa u sababa. Marka la helo iimaankaasi ayaa nolol xaqiiqa la helayaa oo rasmiya. Marka iimaankaa la helo ayaa diintina ay sugnaanaysaa oo si raaxala qofku ugu sugnaanaya. Iimaanka marka la helo ayaa waxaa la helayaa nabadgelyadii iyo khayrkii oo dhami markaasuu bilaabmaya. Waxaasoo dhammina wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay sida addoonku uu ugu xidhnaado oo Ilaahay uu isugu dhiibo Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu kalsoonaado oo Ilaahay ugu cibaadaysto, iimaankiisana uu ilaashado ayay ugu xidhnaanaysaa. Marka la eegayo markaasi towxiidka iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxyaabaha towxiidku saameynta uu ku leeyahay waxaa ka mid a xaggii acmaashi, oo towxiidku, altawxiidu shardun fii qabuuli alacmaal. Towxiidku wuxuu shardi u yahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbalo. Dhinac kaste oo nolosha qofka bini aadamka towxiidku saameyn ayuu ku samaynayaa amba uu ku leeyahay. Amba nolol aan towxiid lahaynin nolol ma noqonayso macaan oo qofku markaasi uu si fiican ugu noolaado. Inuu markaasi acmaashii shardi u yahay towxiidku oo iimaanku camalkii uu shardi u yahayna, Rabbi baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tiraa Nebi Allow, anigu waxaan ahay bashar idinla mida, balse laakiin Ilaahay waxa uu ii waxyooday Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keli yahay, oo sharafta aan idin dheerahay, qiimaha aan idin dheerahay waxa weeyaan anigoo bashar idinla mida ah oo sida aabbayi hooye ay idiin dhaleen anigana ay ii dhaleen, waxaan idin dheerahay Ilaahay baa iga kiin doortay. Sidii nebigu xadiis fara badan ba uu ku tilmaamayey, sidaa ku dha buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu aayaddan ku gebagabeeyey: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Qofka rajaynaya amba ka baqanaya rabbigii inuu la kulmo, Ilaahay uu hortago, camalkiisa ha wanaajiyo, camal fiican ha la yimaado. Maxaa yeelay waxaa anfacaya marka la eego addoonka waa camalka fiican weeyaan. Ilaahay cibaadadiisana cidnaba yaanu la siinin. Idan waxaa laga dambaysiiyey camalkii walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu markaa camalkaagu uu ku xidhan yahay inuu Ilaahay aqbalo, inuu camalkaagu Ilaahay dartii uu kaa yahay, inaa Ilaahay dartii aada uga jeedid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u keli yeeshid. Camalkaaguna waa shayga ku anfacaya marka la eega adduun iyo aakhiraba ee khayr iyo wanaag kuu soo jiidaya. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamo uu yidhi, addoonka marka Ilaahay uu la kulmo ee Ilaahay uu hortago, Ilaahay ayaa la hadlaya, iyadoo cid Ilaahay u kala turjumaysa aanay jirin, cid hadalka u kala qaadaysa aanay jirin, ayaa addoon kaste si toosa buu Ilaahay ula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulku waxau yihi, markuu addoonku Ilaahay is hortaago ayaa addoonku wuxuu samaynaya hareere eeg eeg. Markaasaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu eegaya xagga ka midigaysa, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo ilaa wuxuu adduunyadii kusoo qabsaday mooyaan, wax kale ma arkaya buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu eegaya xagga ka bidixaysa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuunbuu ku arkayaa wuxuu adduunyadii kusoo qabsaday. Wuxuu eegayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, xagga ka horeysa ayuu eegayaa, waxa uu arkayaa naartii oo waa-wadahaysoo soo qaabishan ayuu arkayaa. Markaasaa nebigu waxa uu lahaa fattaquu naar walow bishiqi tamra. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar naar ka cabsada walow timir jeexeed baa isaga dhigtaan, khayrku yaryaraysi ma laha. Bal halka eeg nebiga Maxamed uu inoo soo gaadhsiiyey sida uu inoogu naxariisanayey, badbaadadeenna sida uu jeclaa, walow timir jeexeedna ha noqotee naarta wax iska xigsiiye buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa towxiidku walaalayaal, maadaama badbaadadaasi ay ku sugan tahay, camalkeennana towxiid la-aan aanu ansaxaynin, in iimaankeenna aan ilaalino oo aad iyo aad inuu dhaawacmo aan uga ilaalino ayaa aad iyo aad muhiim inoogu ah. Towxiidku marka la eegayo huwa xaqullaahi cala alcibaad, waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ku leeyahay. Maadaama Rabbi khaaliqeenna uu yahay, nimco ballaadhan uu ina siiyey, caafimaad iyo waxaan wax ku qabsanno iyo indha iyo gacmo iyo wax kastaba uu ina siiyey, oo dhinac kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhammaystiray, waxa Ilaahay uuna saaray xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay oo loo baahan yahay inaynu ka soo baxno. Xaqa ayaa inoo sheegay Nabiyullaahi Moxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi rasuulku xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlayay Mucaad ibnu Jabal, ayaa rasuulku wuxu uhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku leeyahay? Markaasaa Mucaad wuxuu yihi, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulka ayaa garanaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: faina xaqa allaahi cala alcibaadi an yacbudu allah walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku leeyahay waxa weeyaan Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliga ay caabudaan oo Ilaahay cidnaba aanay u shariig yeelin. Macnaa wixii loo abuuray inay ka soo baxaan baa Ilaahay xaq ugu leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wixii uu ku waajibiyey. Idan markaas ahmiyadda ayuu leeyahay, walaalayaal, towxiidku. Qof waliba inta iimaankiisa uu ilaaliyo oo Ilaahay uu ku xidhnaado oo cibaadada uu badiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uu ka helaya. Inta markaasi towxiidka uu ku dadaalo oo uu ilaashado towxiidku inaanu ka dhaawacmin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanaya. Towxiidku marka dhinac kale laga eego ahmiyadda uu xambaarsan yahay, altawxiidu yukafiru dunuub, towxiidku dembiyada ayuu tirtiraa, wuu baabi'iyaa, waxa uu ka dhigaa habaa'an manhuura, baaba buu dembiyada ka soo qaadaya. Bal iska daa gaalka marka la eego ee diinta islaamka uu soo galo, wax alla wuxuu hore u galo o dhan waxaa baabinaya towxiidka, isagoo laga yaabo cimrigiisii inta ugu badan inuu gaalnimo kusoo qaatay, inuu khamri kusoo cabay, inuu Ilaahay keyrkii kusoo caabuday, inuu dhibka dhibaatooyin fara badan uu ku sameeyey cimrigiisii, ayaa haddana marka uu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah, kelmaddaa marka uu ku dhawaaqo ayaa waxa weeyaan wixii hore o dhami uu ka baaba'aya. Markaasaa wuxuu noqonayaa ka yowmi waladatu Ummu, sidii maalintii hooyadii ay dhashay dembi uu ka ahaa ayuu ka noqonaya. Halka qofka mu'minkaana dunuub kasta oo uu galo, hadduu ehlu towxiid yahay, Ilaahay uu ka baabiinayo. Bal xadiidka nabiga eega sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu yidhi, xadiidkii markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka warinayey, waa xadiidu lqudsi, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: yabna Aadam, inaka low aataytanii biquraabi alardi khadaaya huma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la aataytuka biquraabiha makfira. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: ilma nebi Aadamow, ay la timaadaan dhulka muggi oo dembiya oo gafafa oo aniga iga gasheen, laakiin ay la kulantaan ani idinkun waxba aan i shariig yeelin, waxaan idinla imanayaa aniguna dhulka muggi oo dembi dhaafa baan idinla imanaya. Intaa iyo intaasaa marka la isu tuuraya. Bal nicmada qaaligaa, walaalayaal, eega. Iimaanku markaa qofka mu'minka wuxuu yahay dembi kastoo uu galo dembi dhaaf ayuu u noqonayaa. Ilaahay naxariistiisa ayaa dembigiisan ka weyn. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu nagaga maydhaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka inoo ilaaliyo oo uu inagu sugo oo uu inagu dilo, inagu nooleeyo. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu darsigeenu maanta uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.